Dowladda hoose oo degmada Buurtinle aanu cabasho ka nahay. Cabashadaasina waxay daaran tahay waa suuqa geela $10 oo canshuur loogu talagalay oo ay iyagu canshuur ugu talagaleen oo canshuurtiina baalmarsan baanu cabasho ka nahay. Baloogii oo yacni warqadihii buleetada oo maalinlaha ahaa lama jaro, shaabadiina laguma dhufto, akoonka dowladda hoosena kuma dhacdo. Shakhsi ka mida dowladda hoose shaqaalaheeda lambarkiisay lacagtaasi ku dhacdaa. Cabashada iyadu marka si degdega in looga soo jawaabo, dadka loo dhibriyo, shacabka abaartu hayso. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdishakuur Axmed Shuuke magacaygu yahay, kana mid ah deegaanka degmada Buurtinle iyo odayaasha iyo waxgaradka, haddana ganacsiga ragga ku jira aan ahay, xoolaha ka ganacsada. Waan salaamayaa marka koowaad Daljir iyo shaqaalaheeda. Waxaan idiin soo booqday marka maanta wax yar oo dowladda hoose oo degmada Buurtinle aanu cabasho ka nahay. Cabashadaasina waxay daaran tahay waa suuqa geela. Geela waxaana la ka qaadaa Buurtinle $10. 10-kaa doolarna meelay ka haysato Puntland ma hayno oo canshuura. $10 oo canshuur loogu talagalay oo ay iyagu canshuur ugu talagaleen oo canshuurtiina baalmarsan baanu cabasho ka nahay. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, anugu geela waxaan geeyaa gobollada Puntland sida Boosaaso, Qardho iyo Garowe. Neefkii waa $4. Markaan geela geyno dowladda hoose $4 bay qaadaa goboladaas Qardho, Garowe iyo Boosaaso. Haddana waa wax sharci lagu qaado. Waxaana loo jarayaa warqadihii la odhan jiray maalinle ama buleeto. Geela waxyaabaha lagu canshuuraa waa maalinlaha, warqadaha la yidhaahdo baa lagu canshuuraa, waa $4. Baloogaasaa naloo jaraa, $4-ta baanu bixinaa. Wax is haysta iyo wax isqabsanayana ma jiraan, waa sharciyeysan yihiin saddexdaa degmo, Qardho, Garowe iyo Boosaaso. Buurtinle meelay la haysata ma hayno, sharcigan meelay kala yimaadeenna ma hayno. Waa $10, laba jeer jibaar way ka badantaa lacagtaas. Baloogii oo yacni warqadihii buleetada oo maalinlaha ahaa lama jaro, shaabadiina laguma dhufto, akoonka dowladda hoosena kuma dhacdo. Shakhsi ka mida dowladda hoose shaqaalaheeda lambarkiisay lacagtaasi ku dhacdaa. Cabashada iyadu marka waxay daaran tahay lacagtaa 10-ka doolara oo sharciga baalmarsan oo ay canshuur ku sheegeen, laakiin wax canshuur lagu sheega aan ahayn. Hawshaas waxaanu cabasho uga nahay golaha deegaanka oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada iyo xoghayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo golaha deegaanka oo dhan, khaasatan kuwa joogtada ah. Waxaanu codsanaynaa cabashadayadaas in wax laga qabto. Waxaanu kaloo codsanaynaa dadkii abaar baa haysa, hashii 150 ama 180 baa laga bixinayaa. $10 oo sharciga baalmarsan baa haddana laga qaadayaa dadkii abaartu haysay. Oo hadda waxaan arkaya tiimam yacni odayaal iyo waxgarad isugu jira iyo golaha deegaanka oo bari iyo koonfur iyo waqooyi intaba magaalada uga baxay. Dadkaas aad aragteen oo abaartu ay hayso xoolahoodii waxaan qabaa in loo dhigtay isbaaro suuqa geela. Xaqiiqdana inaan sheegaan rabaa, beenna ku doodi mayo. Ninka hashiisii lagala baxay, laga bixiyey 180 oo gabdhaha ku baryey oo la yidhi $10 baa lagaa rabaa, waa wax sharciga baalmarsan, warqadahaasna ma leh, aan buleetada lahayn oo lahayn yacni shaabadiina lahayn. Waxaanu codsanaynaa cabashadayadaa in wax laga qabto oo $4 geela loo daayo, ama sharci ha ahaato ama sharci darraba ha ahaato. Innagu waxaanu codsanaynaa haddaanu shacabka nahay $4-taa geela in laga dhigo oo gobollada kale laga soo xigto. Gobolladii kale waa $4, afartaasaanu codsanaynaa. Wixii sharciga ma waafaqsana, $4-taa baanu codsanaynaa in loo daayo. Xoghayihii iyo qolahada joogtada intabana waa arkay.
Welina cabashadayadii wax kama soo qaban. Marka cabashadii saasay daaranta.
Waxaad sheegtay $10 in lagaa qaado. $10-ka maxay ku isman tahay? Ma canshuurba, ma taakulayn baa jira oo ciidamada iyo waxaasaa taakulayn loo qaada iyo goobaha meeshay xasaladu sida gobolka Bari oo kale oo dagaala ka jiraan? Maxay tahay? Mase waa canshuurtii neefka ku waajibtay?
Waa su'aal fiican. Aniga hadda, Cabdi Axmedow, waxaan wataa gaari yar. Canshuurta marka gaadhiga yar aan bixinayana cidi ima yeedha, cidna ima soo raadisa, telefoonna la ima soo diro. Anaa kastamka taga, anaa soo canshuurta. Anigu canshuur diid horta ma ihi, canshuurta waa ogola, shacabkuna waa ogolya. Iyagu waxay leeyihiin waa canshuurtii, laakiin sharciga canshuurta waa baalmarsanta. Laba qodob, saddex qodobba waa u baalmarsanta. Horta waa mareh akoon dowla kuma dhacdo. Waa midda labaade, waa $10. Tobanna meelay ka shaqayso oo dowladda hoose dee maba jidho. Saddexda gobol aan idiin sheegay waa $4-taa. Warqadeediina wataa, waa daawanaysaan warqadeedana iyadoo markhaanti ah $4. Waxaa jirtay hadda markii iigu dambaysay lix neef baan keenay. Dowladda hoose qayb ka mid ah waxay igu yidhaahdeen canshuurtaa bixi $6da. Bixin mayaan idhi. Sharciga canshuurta ha la waafajiyo, canshuur diid maya anugu. Geela warqadaha loo jaraana waxay ka mid yihiin warqadaha la yidhahdaa maalinlaha. Warqadaasaa la ii gooyey hadda halkaas aan idinka tusayo markhaanti ah. Meelay ka shaqayso waa canshuurta guud, warqadii maalinle ma aha. Waxyaabaha aanu ka cabanaynay ka mid tahay oo sharci darrada la ku hayo. Waxaa ku qoran dowladda hoose canshuurta guud baa ku qoran, canshuurta guud baa ku qoran. Geelana warqadaha waxaa loogu talagalay maalinlaha ah. Marka cabashadaas waxaanu codsanaynaa.
Waxaa ku taallaa hasha iyo $10 tahay ku taalla?
Kuma taal, kuma taal. Hasha haddii $10 ku taalla wax dhan bay ahaan lahayde. Waxaa xitaa jidhay maalinna loo keenay baloog warqadihii maalinlaha ahaa oo sanadkii shilin Soomaaligu soconayey ku salaysan oo iyaantaa meesha looga tegay ilaa shilin Soomaali maanta ma shaqeeye. Yaa shacabkii la tusay oo waxaa la yidhi wataa warqadihii waa kuwa maalinlaha ahaa. Warqadii baan saa u fiirshay, waxaa ku taalla shilin Soomaali, 20,000 oo shilin Soomaaliya. Shacabkii baan isugu yeeray, waxaan idhi war bal warqadaana la arka, shilin Soomaali baa ku qoran. Waxyaabaha sharci darrada keenaya bay markhaanti u tahay lacagtaa shilin Soomaaliga warqadaha la keenayna. Marka waxaanu codsanaynaa marka koowaad iyo marka saddexaad iyo mar afraadba shacabka in loo dhibriyo abaartu haysato, $4 in canshuurtaa laga dhigo. Haddii kale waxaa imaanaysa haddii in la iska hor yimaado oo nin walba uu diido canshuurtii.
Hadda ka hor waxaa cabashadaada maamulka degmada iyo xogayaha dowladda hoose iyo ma gaarsiisay ama golaha deegaanka qaybka ama u gudbisay, ma gaarsiisay?
Waa gaarsiiyey. Saddexda mas-uuloo degmada ugu sarreeyaan kala sheekaysta, waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha. Cabashadaydaasaan u gudbiyey. Aad bay hadalkayga u soo dhoweeye guddoomiyaha.
Jooga miya macnaha?
Saddexdooda oo isla fadhiyaan xafiiska ugu tegay oo guddoomiyaha isugu yeeray. Waxaan u gudbiyey cabashadaydii. Xoghayihiibu wuxuu ku yidhi xoghaya hawshan ka jawaab, muhiimaddu canshuurtu waa xoghayaha. Xoghayihii wuxuu yidhi annagaa geela 10 ka dhignay, sababo jira daraaddood baanan 10-kaa uga dhignay. Canshuurtii aan ku kala qaadee horta markii shacabka laga gato, gabdhaha geela gata ama hudheelada ayagana waxaa laga rabaa canshuur la yidhaahda gawrac. $4 meesha laga qaada, iyagana $3 baa laga rabaayo. Canshuurtu waa sidaa nidaamkeedu. Annagu iyaga hadda in canshuur laga qaadi jiray iyo inaan laga qaadin kama warqabo. Anigu waa midda yacni aan ka warqabaan rabaa. Xogayihii markuu waraystay guddoomiyihiina wuxuu ku yidhi oo uu shirki ka yidhi annagaa gawraca ka daynay, tii gawracaanu ka soo daynay, shacabkii xoolaha keensanayey baanu saarnay.
Maxay saareen?
Tii gawraca iyo tii kale, labadii canshuuroodba shacabkii baa la saaray.
Qofka xoolaha keensanayay
yaa labadii canshuuroodba la saaray. Hawshaasna markhaantigeedii guddoomiyaha iyo waxaa markhaanti ka ah guddoomiye ku-xigeenka baa markhaanti ka ah. Been waxaan sheegaya maaha. Hawshaas anigu aad baan uga xumaaday. Waxaan u arkay Oo aan meeshii kaga hadlay, waxaan idhi wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyaddu waa laba hay-adood oo kala madax bannaan.
Haddana
Waa laba hay-adood oo kala madax bannaan baan idhi. Taasoo kale tanina ka dhiganta waa laba canshuurood oo kala waajib, oo midna gowraca laga qaadaa, midna dadka iyaga shacabkaabay ku waajibtay. Waxaan marka saddexaad iyo marka labaad iyo marka koowaad ugu celcelinayaa, shacab haddaanu annaga waa u bisilla canshuurta, waa bixinaynaa, diyaar baan lanahay, waana bixin jirnay, haddana waa bixinaynaa, laakiin waxaanu codsanaynaa 4-ta doolar geeli in laga dhigo.
Hadda meeqa sana lagaa qaaday lacagta 10-ka doolar?
Sidii shilin Soomaaligu u baxay, 10-ka doolar baa geela loo fariista.
Anaa xogeeyaashii hore oo dhan waa kaa qaadi jiray, ninkan ka xogeeya hadda joog ka horreeyey.
Waa isagu, waa kuwii hore raadkay ka tageen buu ku bilaabay xogayahani, kuwii hore raadkay ka tageen ku bilaabay. Marka geel waagaa 20,000 buu ahaa oo shilin Soomaaliya oo u dhigma $1. 20,000 oo shilin Soomaaliya u dhigma $1 ama $2. Shilin Soomaaliga hawadu ka baxa. Marka tobankaas waxaa laga dhigay intii yacni shilin Soomaaligu baxay. Mid kalena waa kaga faa'iidaysanayaa fursaddan. Tusaale, girtiga marka Meygaagle ninku gaarigiisa, maanta dadka wada baabuur butaa ama waa soo wada lugeeyey, Meygaagle uu gaarigiisa kaga soo qaadanayaa ratiga, ama tusaaloo kale Sallax buu kaga soo qaadanayaa, halkaasuu ku gatay. Meeshii dowladi ma joogto canshuurta qaadanaysaa. Gabadhii markii laga gato, maqribkii markay tahay baa waxaa la odhanayaa ratigaan hebel hebel, ratigaan baanu canshuurtiisii kaa rabnaa gabaray. Gabadhii waxay leedahay, war ninkii lahaa ratiga duhurkii baan ka gatay, tagyana maya, canshuurtii baan kaa rabnaa. Haddaadan canshuurtii bixin ratiga caawa qali maysid. Waa xaqdarro gabdhihii lagu hayo, waa xaqdarro gabdhihii lagu hayo. Xaqdarradaasna waxaa loo fariistay oo loo makaabsaday niman xoogmaal la yidhaahdo oo geela qala baa waxaa lagu yidhi haddaad qashid waa $50, waana laga qaaday iyadoo xaqdarro ah. Shaati dowlaha nimankaa geela qala loo xirtay.
Macnaha ninkii ratiga watay ama neefka geelaa watay, suuqii waa cidla oo dowladda hoose suuqi ciduma joogto miyaa canshuur qaada oo canshuurta ilaaliso dowladda? Saas miyaa ugu
Uma joogto, uma joogto. Canshuurtiina iyadaa baylihisay. 10-kan doolarra waxaa loo fadhiistay ninkan xoogmaalka ah oo miskiinka oo gabadha u qalaya yaa waxaa la yidhi rtigan haddaad biraysid waxaa lagaa qaadanayaa $50 oo ganaaxa. Baaqayga ugu dambeeya waxaa weeye cabashadayadaas in wax laga qabto. Marka koowaad, golaha deegaanka oo uu ka mid yahay gudoomiyaha degmada Buurtinle, gudoomiyaha degmada Buurtinle Axmed Dheereeye, iyo xoghayaha iyo golaha deegaanka iyo dowladda hoose, baaqa iyagaas waxaan rabnaa iyagaan horta marka koowaad cabashada iyadu aanu gaarsiinaynaa. Marka labaadna wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciddii kaloo ay qusayso, waaxda dowladaha hoose, waxaanu ka codsanaynaa baaqa iyaga si degdega in looga soo jawaabo, dadka loo dhibriyo shacabka abaartu hayso, neefkii $4 ka badanna aan laga qaadin. 4-taa doolar waa ogolahay, waa diyaar, shacabka waa iswacyigelinaynaa. Waxaanu codsanaynaa $4 inaan laga badin. Baaqa ageygu waa intaas weeye.